Shucuubta waddanka Kenya maanta waxay indhaha si weyn ugu hayaan, islamarkaana warbaahinta waddankan ay aada u falanqeynaysaa cidda lagu wado in kusimaha ciidamada booliiska ee dalkan taliyahooda loo magacaabo, kaasi oo Madaxweyne Uhuru Kenyatta saacadaha soo socda laga wardhowraya inuu sameeyo. Warbaahinta Kenya ayaa soo bandhigaysa qaar ka mid a shakhsiyaad ciidamada booliiska muddo dheer ka tirsanaa, islamarkaana ka dhex muuqanaya laamaha nabadgelyada qaarkood, oo ay leeyihiin waxa ay suuragal tahay in Boinnet xilkiisa uu sii hayo tan iyo inta qof rasmiya laga magacaabayo. Kenya mudaxileed ayuu leeyahay qofka ciidamada booliiska hogaamiya, taasi oo haddii uu ka dhammaado uu isaga tegaya booska, qof kale ayaana bedelayay. Boinnet intii uu waddanka hayo waxaa ka dhacay dhibaatooyin xoog leh oo dhinaca ammaanka la xidhiidhay, oo ugu dambeysay weerarkii ka dhacay Riverside oo lagu weeraray hotelka Dusit D2 Hotel. Dad halkaasi ku sugnaa weerarkaasi Al-Shabaab ayaa sheegtay, dad fara badan ayaana ku dhintay. Sidoo kale intii talada dalka uu hayay waxaa dhacay howlgallo ciidamada booliiska ay kula dacaalayeen la dagaalanka kooxaha nabadgelyada ka soo horjeeda, waxaana mararka qaar ka mid ahaa Al-Shabaab, iyadoo la weeraray meelo kala duwan oo dalkan si weyn indhaha loogu hayay. Haddaba Cabdi Axmed Cabdulaahi ayaa istuudiyaha igula sugan oo arrimahaasi iyo weliba wargeysyada Kenya waxay qorayeen si weyn ula socda. Cabdi waa tafaftiraha wararka Kenya ee TV-ga RTN. Cabdi, soo dhawow. Wararkii ugu dambeeyey maxay sheegayaan markaynu eegno?
Waa mahadsantahay. Haddii aad fiirisid wargeysyada siday dhigayn ayaa waxaa weeyaan madaxweynaha ayaa waxaa lagu wadaa in uu magacaabo abaanduulaha ciidamada booliska oo ku meel gaar ah.
Hay.
Marka dabcan waxaa weeyaan technically ama farsamo ahaan muddo 14 maalmood gudaheeda weeyaan oo talaadada maanta ku soo aadaysa. Marka calaa kulli xaal horta dad badan ayaa maaragtay loo malaynaya ama la saadaalinaya inay xilka la wareegi doonaan.
Aad iyo aad.
Laakiin isla markaasna waxaad moodaa maaragtay in la isla falanqaynayo caqabadaha dul saaran dadkaas. Kaba soo qaad maaragtay ku-xigeenada abaanduulaha ciidanka booliska, dhowr ku-xigeen buu leeyahay. Nin Soomaali baa ku jira oo ka soo jeeda gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari oo u weyn ciidanka loo yaqaano administration police mise booliska maamulka ahaa, Nuur Gaabo.
Ciidamada maamulka ee booliiska.
Marka Nuur Gaabo waxaad moodaa dadka inay waxoogaa la isla meelmarinayo isaga iyo Nuruddin Yuusuf Xaaji isku meel ayay ka soo jeedaan ama isku deegaan ayay ka soo jeedaan.
Deegaan ahaan.
Haddii si dhinaca kale aad fiirisid Joseph Kinoti oo ah maaragtay madaxa waaxda dembi baarista DCI oo aad iyo aad maaragtay dhowaanahan magaciisa aad loo hayo, sibatan maaragtay markii la fiiriyo la dagaalanka ka hortagga musuq maasuqa. Marka isaga iyo dhowr kale oo ka soo jeedo Mount Kenya ama Buurta Kenya ayaa waxaa la isleeyahay inaysan maaragtay laga dhigi karin abaanduulaha ciidamada booliska. Marka waxaad moodaa maaragtay qof walba oo maaragtay la is leeyahay ama qofkan laga dhigaa inuu maaragtay waxoogaa yacni wax caqabad ama beesha uu ka soo jeedo ama deegaanka uu ka soo jeedo. Laakiin calaa kulli xaal si kasta haba ahaatee madaxweynaha waxaa weeyaan isagay u taalaa, waana laazim Si fiican.
Cidda uu calaamadayn doono. Waa tahay Cabdi, dad fara badan oo na daawanaya oo Soomaaliya waxay isweydiinayaan inta badan Soomaaliya oo kale markaynu ka hadalno wararkeena ay aad u aadaan, waxaa bulshada Soomaaliyeed aragtaa taliya ciidamada booliiska oo la magacaabayo, deetana muddo markuu xilka hayo wareegto madaxtooyada ka soo baxda ama meelo kale xilka qof kale loogu magacaabo.
Ha. Aad. Ha. Ha. Aha. Ha. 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 Ha.
Bal Kenya iyada ka sheekee, qofka xilkan loo magacaabo ilaa intee sano ayuu sii joogi karaa xafiiska?
Ha. Horta dabcan koley Boinnet 4 sano ayuu soo hayay haddii aad fiirisid markii loo fiiriyo ninkii isaga ka horeeyey oo maaragtay Kimaiyo. Haddii aad fiirisid Kimaiyo iyo Boinetna isku deegaan ayay ka soo jeedaan, qabiilka Kalenjinta ka soo jeedaan. Laakiin haddana waa in maaragtay magacaas madaxweynaha waa in uu baarlamaanka keeno, baarlamaanka uu ansaxiyo, kadib madaxweynaha lagu celiyo, uu madaxweynaha feermeeyo. Marka waxaa weeyaan inta badanna waxaad moodaa tan inay maaragtay laga fogeynayo abaanduulaha ciidanka booliska inuu meesha iska haysto, uu maaragtay uu ku xididaysto. Waxaa weeyaan in maaragtay ay jiraan waxyaabo la yidhaahdo checks and balances ama transparent, yani qofka maaragtay arrimaha waa inay daahfurnaan ay noqdaan.
Daahfurnaan inay noqdaan.
Ha.
Waa tahay, Kenya markii la eego intii Boinnet uu talada hayay, waxaynu hordhaci sheekadan ku sheegnay in dhibaatooyin ay dhaceen oo ciidamada booliisku ay la tacaalayeen. Waxaa ugu dambeysay tii 14 Riverside ka dhacday oo kale, oo dad fara badan oo Kenyaan ay ku dhinteen, Al-Shabaab ay sheegteen weerarkii DCG Hotel ka dhacay.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meelaha qaar dhibaatooyin ayaa ka dhacay intii uu talada hayay.
Aad iyo aad.
Boinnet intuu xilka hayay, warbaahinta Kenya maxay leeyihiin oo lagu xasuusan karaya?
Horta kule isaga waxaad moodaa warbaahinta inay leedahay haddii aan adeegsado kelmadda ri'is nuugta ayuu noqday, sababtoo aad buu isu ammaanay inta uu soo hayay maaragtay hogaanka ciidanka booliska. Wuxuu ka hadlay maaragtay guryeenta ciidamada booliska, wuxuu ka hadlay maaragtay inuu isku furay calaaqaadka iyo mucaamilka u dhexeeyo dadweynaha iyo ciidanka booliska. Ciidanka booliska ayaa wuxuu noqday mid dadweynaha u adeego oo loo arkayo inuu yahay mid markii hore aan laga carari jirin. Marka Boinnet isaga inta badan wuxuu ka hadlay waxyaabaha uu qabtay intuu maaragtay xilka soo hayay, laakiin waa saad sheegtay, waxyaabo badan maaragtay ama howlgallo fara badan ayaa dhacay intuu maaragtay madaxa ciidanka booliska uu yahay uu ahaa. Haddana waxaad moodaa maaragtay baraha bulshada inay la isla dhex marayo inuu yahay Joseph Boinnet abaanduulaha ciidanka booliska oo wax yar laga yaqaano wuxuu yahay.
Waa tahay, intii ciidamada booliiska uu hayay oo kale, dhowr gooroo hore waxaa jiray arrimo musuq maasuqa oo lasoo jeedinayo oo la dhahayay ciidamada musuq maasuqa la siiya. Xitaa qaar ka mid a hay'adaha warbaahinta dalkan waxay soo bandhigayeen ciidamada booliiska oo musuq maasuq iyo waxyaabo mida lagu soo eedeeyay, inkastoo dowladda Kenya hadda tiirka ugu horeeya ay awoodeeda ay ku aadisay la dagaalanka musuq maasuqa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Intii Boinnet xilkan hayay, laamaha booliiska kala duwan musuq maasuqa lala xiriirinayay sida uu la tacaalay, maxaa laga sheegay qudheeda?
Horta haddii aad fiirisid Barrow, markii ay timaado arrinta ciidanka booliska iyo la dagaalanka musuq maasuqa, waxay booliska keliya wuxuu hawshiisa waxay imaanaysa qofka markii lasoo qabanayo. Marka laakiin waxaa weeye qabashada ayaa waxaa ka horeysa in maaragtay Nuruddin Yusuf Xaaji iyo waaxdiisa, maaragtay Joseph Kinoti iyo waaxdiisa oo kala ah dembi baarista iyo dembi ogista, horta waa inay ayaga macluumaad ama faylal ay keenaan, markaas unbaa ciidanka booliska soo dhexgalaya.
Waa tahay, tii booliiska jecelahay intaas inaan uga soo gudbo.
Si fiican.
Dhinaca kale ee diyaaradii Ethiopian Airline ay lahayd ee burburtay, 157-da ruux ay ku dhimatay oo dad fara badan oo Kenyaan hina ay ku jireen oo leeyahay tiradii ugu badnayd bay ahaayeenba Kenyaanka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa ka soo kordhaan qudheeda dadkeena daawanaya u sheegi karaynaa?
Walaahi runtii waxaa ka soo kordhay mar dhoweed ayay ahayd mar Esther Koimett oo ah xoghayaha joogtada oo wasiirka wasaaradda aan yidhaahdo gaadiidka iyo safiirka Nairobi oo fadhido Addis Ababa, Mwangi, Catherine Mwangi, ayaa waxay saxaafadda u sheegeen in makhaayad ku taalo Addis Ababa ay qol ka kireeyeen, qolkaasi oo ah meel maaragtay xogtada dhan ay ku soo arooreyso. Laakiin waxaad moodaa ilaa haddeertan waxaa caqabad weyn saaran jidka loo maro Bishoftu, meesha uu shilka uu ka dhacay, iyo dadkii maaragtay markii la weydiiyey ilaa haddeertan waa taad tiraahdeen qoysaska maaragtay qaraabada iyo ehlada dadkooda meesha ku dhintay ayaan qaadi doonaa oo Addis Ababa la geyn doonaa si ay uga qayb qaataan sidii maaragtay loo ogaan lahaa ama loo ogaan lahaa qofkan ama hilbahan, waayo DNA iyo xaalahaas waa in la qaado.
Cidda uu yahay oo kale.
Marka waxay tiri ilaa haddeertan laba family un baana soo gaaray, laakiin waxaan la hadlay madaxa waaxda socdaalka dalkani Gordon Kihalangwa, si xitaa qofka hadduusan basaboor haysanin uu yahay ha loogu fududeeyo inuu Addis Ababa aado oo maaragtay sidii loo fududeyn lahaa baaritaanada lagu samayn doono meydadka.
Lagu fududeeyo inuu xagga u safro. Aad ayaad umahadsantay Cabdi Axmed Cabdulaahi, tafaftiraha wararka Kenya ee telefishinka RTN ayuu ahaa. Khiyaarteena daawanaysa ay warar la xiriira amuuraha Kenya iyo sidoo kale ciidamada booliiska oo la filaya in siihayaha taliyaha ciidamada booliiska la magacaabi doono dhowaan ayuu inala falanqeynayay. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ku saabsan Soomaalida, caalamka iyo gobolkaba. Aan dib idinkugu celiyo farsamada.